Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan. Subaxay ii tahay, waxay ii tahay waqtigan subaxa barqa ah. Barqo waxaa loo yaqaanaa 5 saac, 6 saac meelahaas, amba 11-ka, 12-ka duhurnimo ayaa barqo loo yaqaanaa, walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, waxaan rabaa meeshan quraac yar inaan ku samaysto oo maaragtayay aniga iyo wixii kala soo raaco oo maaragta hadda diyaar ah, maasha Allah. Inta waxaa igu jiro geedkan, ii sheeg magaciisa, mar walba waa umiyaa, waxa waaye champignon. Inta waxaa igu jiro champignon, hal xabo oo champignon iyo hal xabo oo tamaata ah, hal xabo tamaata ah iyo champignon. Champignonka waa soo dhaqaa, soo nadiifinaa. Tan waa soo dhaqaa sidoo kale. Intan waxaa iigu jiro cagaarkan oo maaragtay wax yaron ka shubtay, insha Allah. Inta kalena waxaan ku subsan doonaa bahashana ku jirto broccoli col a la yidhaah, broccoli quruuf a la yidhaah, broccoli col a la yidhaah, maasha Allah. Ilaahay markaan waa iska jeclahay, aadaan u jeclahay. Marka hadda waan soo nadiifsanayaa. Kabsar caleenta sidoo kale ma tumaayi, waan jarjara, waan nadiifina, ayadana soo dhaqaa, waan ku dhex darsanaa, insha Allah. Sideedaasan cagaarka ugu dhex darsan doonaa iyo labada xabo basbaaska ahna, insha Allah. Inta jarjaro, basasha ay samaysan tahay, toniinkana ku darsan doonaa, insha Allah. Waa isku soo noqonayna marka waxaan soo nadiifiyay, insha Allah. Walaalahay, yaa isku soo noqod wanaagsan. Waa soo nadiifinay alaabtii, wixii dhan waa soo nadiifiyey, waa soo diyaariyey, maasha Allah. Waan soo sameeyey. Marka insha Allah malaayigan hadda gasiciya waxaan ku shubanaa. Marka malaayigana waa kan ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kusoo sameeyey gasici dhan ma ahan, xoogaa ayaan ka samaysanaa, sababtoo ah gasacdan ma rabo inaan isticmaalo doo Alla idmo. Waxyaraan rabaa inaan ka isticmaalo, insha Allah. Intaas waa igu filan tahay. Waxyaro isku macmaceys waa kasaysi maaho, asxaabteyda. Inta baradha yara, hal xabo baradhaha asna soo jarjaraan kusoo daray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada, insha Allah. Hadda basashaa noo soo guduudato, waa isku soo noqonaynaa. Hadda basasha noo soo guduudato, insha Allah, biidni illaahi kariim. Basashaan sugeynaa waxyar inay noo soo guduudato, ka dambana aan isku soo noqono hadduu Allah idmo. Asxaabta, waa iisoo kulaatay basashi, maasha Allah, waa iisoo guduudata aan dhehee. Digsigaa igu yaraaday, digsiga waa iska bedelay, waxaan isdhaha ma kugu yaraadaa. Marka insha Allah tamaatadaa noogu daraa, ayadaasaan soo shiilaa, insha Allah. Insha Allah malaygaa noogu daraa, insha Allah. Qaybada ka raali noqda, walaalahay, insha Allah. Kanna waa noogu daraa champignonkina waa ku daray, insha Allah. Waxyaraan sugayaa champignoonka inuu waxyar soo kusoo karkaro, walaalahay. Markaas waxaan sameynaa intaan kale markaas sameynaa, insha Allah. Waxaan ku darayaa hadda baradhada iyo ishag iyo cagaarkii amba cuntadii. Kabsar caleentana ma tumin, waa soo nadiifiyey, waa soo jarjaray, waa ku dhex daray le, ma tumin yaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa waxaan yar waa cunto yaroo caafimaad ah oo u fiican qofka caafimaadkiisa, maasha Allah, tabaarkala. Intaan yarta haddaa isku ogaato, saliidan wax yar oo saas u yar, saliid badan laftirkeeda Kama maaragta kumaan darin. Insha Allah subax hore haddaad wax kala karsanin, amba mishaari cunaynin, amba canjeeriyo waxaas cunayn, haddaad ka gaarto intaan yartaana isku subso, insha Allah. Aada iyo aada u fiicanta dadka, xataa u fiicanta qofka hadduu sokor qaba xataa way u fiican tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah oo noo soo karkaro, waqtigii nugu dheeraanin, waan isku soo noqonaynaa walaalahay. Wax yar oo xawaashan ku carafsanaa, caraf bas, maraq digaag yar. Maraq digaaga aadaan isugu badiya, laakiin ma fiicno in la isku badiyo, in cusbada caadiga laga dhigtaana fiican. Maalin kasta waxaan isdhahaa, inkastoo kii qudaarta uu yahay oo asiga uu kala yahay laftirkiisa, haddana waxaa ka fiican cusbada. Marka walaalahay, saas lala socdo, cusbadaa ka fiican qofka isticmaali karo. Anu maraq digaaga anoo qoortooda lale arkaa. Marka saas darteeda maraq digaaga waa laga fiican yahay caafimaad ahaan. Waxaa ka fiican kan oo cusbadaada caadiga oo naturaalka ah. Marka insha Allah saana noogu soo socona hadduu Alla idmo. Wax yar aanoo dhimin baradhada bes inay noo bislaato, insha Allah isku soo noqoynaa. Wax yaro juusaan subsanayaa, insha Allah. Liintan waa soo dhaqay, soo nadiifiyey. Naftaada adiga inta xaytaa nafaqeey, ku dadaal naftaada la yidhaahdaa. Juus yaroo la yidhaaha igu mashquulin. Bismillah. Mashiinka weyn waa iyaa, laakiin kanan ka jecla simple. Mashiinka weyn maaragta wuu ii yaalaa, laakiin Ilaahay amarkiis kana ka jeclahay. Marka maasha Allah, si yaroo fududoo kugu sheegaa dhan lahayn. Saanaan usoo shiiday. Sababta u socsoconay maba ogi maanta. Juuskeynina dhaqanka soo siisanay, insha Allah. Maraqaynina waa noo diyaar. Yaa xaajiga looga soo tuuro quraacda yaroo fudud caruurta, insha Allah. Yaa isku kay dhibinaa la yidhaahdaa, afaarahan ha isku kay dhibin, ha igu mashquulinaa la yidhahdaa. Dhib dhan ma laha macnaha. Yaa waa wax fudud oo simple simple ah oo wada haddana kaala arag nafaqa ahoo original ahoo kaala arag ah, ku caafimaad ku siinaayo. Marka maraqayna waa noo bislaaday, insha Allah waan kasoo dejinayaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ka waa noo soo dhamaaday maraqayni, sidaasoo noogu soo dhammaaday hadduu Allah idmo, iyo roodhigayni, juuskayni, cabitaankayni, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaa waaye, maasha Allah, juuskayni oo freshka ah, maxaa la dhahaa, rootigayni sliceka ah. Maanta canjeera iyo lagama gaaro, waa Isniin. Maanta kale waxaa la yidhaha fakatax fatuura, waa la kala orodaa.
Canjeero iyo sabaayad iyo malawax iyo waxaas waa inta sheeko sheekadu ay raqiista, sababtoo ah hadda iskuula loo kalahay, suuqa laga soo adeegay, waa lasoo noqday, haddana qadada iyo adduunyada kala la karana haddii la quraacdo, insha Allah bidmillah kariim. Marka maantoo kale waa waxaa la yidhaahdaa wixii kaa hor yimaado liqaa la yidhaah, sababtoo ay ma lahaay tayd waxaa lagu shuuto shuuteeyo amba macnaha waxaa diyaarsanay lagu sameeyo lama haayo. Weekendiga, fasaxyada, markaas marka waqtiyadaas ayaa malawaxa iyo canjeerada iyo banakeega iyo waxyaalahaas la subsan karaa, insha Allah. Waa annagana waan ka nasanaynaa, sababtoo inta kale weekendiga iyo intaan guriga joogno dhanaan subinayna sabaayad iyo adduunyo kale iyo maasha Allah. Marka maanta kale waaba annagana waa u xiisnaba rootigeyna, ismariskayna iyo adduunyadayna waa u xiisna. Ismariska naftarkiisa xiisalay moogdiino, asiga naftarkiisa loo xiisaa, maasha Allah. Yaa hadda Ramadaanka oo kale markuu soo galo, markuu Ramadaanka markuu sii dhamaara, waxaad leedahay, oo waxaan u xiisa ismariskaygi. Habeen habeenaha qaar waa ku suxuuran jira markaan xiise dartiisa uu ii haayo. Marka saxaabe, waxaan idin rajeynaa, insha Allah, Ilaahay caafimaadaan ku cunaa hana siiyo, insha Allah bidmillah kariim. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay intan yaraa isla wadaagayn, wax badan maahan, laakiin maxaan ku quraacdaa? Waxaan dhaha walaalaha quraacdaada tusi, insha Allah, hadduu Alla idmo. Marka waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, waqtiga idin wacnaado, insha Allah bidmillah kariim. Waa haddaad aragtaan hadda like iyo share iyo commenti waa xaggiina, insha Allah. Waxaan isku ognahay barwaaqo iyo bashoosh iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban intana, insha Allah. Waxaan leeyahay walaalaheeni Soomaaliya Ilaahay caafimaad ha siiyo, dhibaatada Allah ka qaado. Meel kastoo annaga aan joogno adduunka dhan, maqrib iyo maqshib, Ilaahay waxaan leenahay hana xifdiyo, Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay caafimaadkoona siiyana hanoo siyaada. Intii naga jirana Allah noo caafiyo, intii naga dhimatana Allah naxariisto. Waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.